Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo aan nolosheeda saameeyey waxay kamid tahay hooyaday iyo halgankii ay annaga nala soo gashay. Shan wiilaan ahayn isla dhashay, gabarna lama dhalan. Ayadaana korisay. Aabaheen ayadoo da-yarow dhintay. Waxay go-aan ku gaartay inaysan annaga keliyana koriso. Oo marka waxaa mar kasta aniga saameynta ugu weyn igu lahaa nafurka ayada ay noo sameysay, inay desirekeedii ama rabitaankeedii dhamaa iska joojisa. Dumarka ayaga lamid ah ama dumaalay aadi jireen, ama waa la guursan jiray, ama ubad kale raadi jireen, ama nolosha ilmo koriska wax la qaybsaday ay raadi jireen, lakiin ayada ma aysan yeelin. Waxaa la dhihi karaa tadxiya ama sacrifice ama nafurkii ugu weynaa annaga noo sameysay shanteenaas wiil, inaan ku barbaarno nolol fiican, aan helno waxbarasho fiican, aan noqono ayaga dreamkeeda iyo hamigeeda inaan ka turjino. Ilahay mahadis, Ilahina waa ku guuleeyey. Shanteeniina hadda ninka ugu yar shahaadada master oo haystaa, nin shaqaysta, waxbartay, aqoon leh, akhlaaq iyo wanaag diineed intaba la waaye.